Bugaagta celiska ah ee gobolka Saraar oo ka qabsoomi doona xaruntiisa magaalada Caynaba, gaar ahaan Hotel Isha Caynaba, taariikhda 28-ka bishan sideedaad August, maalinta Jimcaha. Waxaanu ku wargelinaynaa bulshada guud ahaan Somaliland, gaar ahaana gobolka Saraar, kasoo qaybgal wanaagsan. Aad iyo aad buu noogu muhiim yahay kasoo qaybgalkeenu.
Waxaan ogeysiinaynaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Caynaba in ay qabsoomi doonto bandhigii carwada buugaagta celiska ah maalinta Jimcaha 28-ka bisha sideedaad ee 2020. Waxaanu leenahay kasoo qaybgalkiinu waa noo muhiim.
Carwada bandhiga bugaagta celiska ah ee Caynaba waxay daaran tahay sida gobolka Saraar ee degmada Caynabo uu ugu jeesan lahaa dhinaca akhriska. Waxaa intaasi kuu dheer oo carwada bandhiga bugaagta celiska aad ka heli doontaa laba mowduuc oo ah mowduuc aqooneed oo ay soo jeedin doonaan qayb ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland iyo guud ahaan gobolka Saraar. Kasoo qaybgalkiinu waa noo muhiim.
Waxaanu ogeysiinaynaa bulshada reer Caynaba guud ahaan inay nagala soo qayb galaan bandhigga buugaagta celiska Caynaba oo insha Allahu tacaala ka qabsoomi doonta Hotel Isha Caynaba. Waxaan ugu baaqaynaa guud ahaan dhallinyarada dareysa waxbarashada, qaar ahaan kuwa daneeya qoraalka iyo magaranaysa akhriska, inay ka soo qayb galaan bandhigga buugaagta celiska Caynaba. Laba faa'iido oo buugtan way ku leedahay. Horta marka koowaade, haddii aad tahay arday dhigta dugsiga sare ama dugsiga hoose dhexe, haddii aad hayso buugtaadii fasalkii hore ee sanadkii hore kasoo gudubtay, jaanis baa kuu bannaan aad halkan buugta magaranaysa aad ku kala bedelataan arday kale oo fasalka aad u gudbaysaa. Sidoo kale buugtaadii adoo haysta sanadkii hore aad kasoo baxday ayaa waxa lagugu bedeli doonaa buugta fasalka cusub aad sanadka gudubtay. Marka insha Allahu tacaala waa jaanis. Marka waxaan idinku baaqaynaa guud ahaan inaad nagala soo qayb gashaan. Sidoo kale insha Allahu tacaala waxaan doonaya inaan ogeysiiyo inay isla madasha gudaheeda ay ka jiraan laba mawduuc oo sidoo kale muhiima oo ay soo jeedin doonaan qorayaal caana oo insha Allahu tacala idin qanciya. Waxaan idinku baaqaynaa inaad ka soo qayb gasheen habeenka aan moogaan.
Waxaan soo dhaweynayaa, aad iyo aad soo dhaweynayaa bugaagta celiska, bandhiga bugaagta celiska ah oo ka dhacaysa xafladda 28-ka bisha Isha Caynaba. Kasoo qaybgal wanaagsan. Anigoo ah Maxamed Xuseen Jaac Abwaan Toosiye.
Bulshada gobolka Saraar ku dhaqan, gaar ahaan magaalada Caynaba, waxaa la ogeysiinayaa in bandhigga buugaagta celiska ah oo ka qabsoomi doonta Hotel Isha Caynaba oo ku yaala magaalada Caynaba maalinta Jimcaha. Kasoo qaybgal wanaagsan ayaan ku leeyahay bulshada reer Caynaba.